Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ayay waxay kasoo horjeesteen xilka qaadistii lagu sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana ay tilmaameen in aysan ahayn sharci. Waa kuwa qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Oo sharciyan haddii wax laga qaadaana waxay tahay in procedure la marsiiyo barnaamijkaas, la soo gudbiyo, mooshinka la qabto, la muddeeyo, kadibna yacni la sameeyo codayntii ay dhacdo. Marka wararkaasaa na soo gaaraya. Marka haddii afartii xildhibaan oo xanaaqdaba meel tagtaba ay dhahdo waxaan qaadnay codka, yacni meelay ka soconaysa ma jirto. Waxaan leenahay sharciyadda iyaysan ku tumanin, aqlabiyaddii baarlamaankana runtii way joogtaa.
Marka u horreysa dadkan waxaa kala haga sharci, waxaan leenahay dastuur, waxaan leenahay xeer hoosaad. Waxaa la qabanayaa ama mataqaanaa nidaamka wax loo qabanaya waa inay maraan mataqaanaa sharciga iyo dastuurka, xeer hoosaadka. Wixii intaas aan ahayn waa wax iska noqonayaa fawda ah.
Dhinaca kale waxay intaa ku dareen in loo diiday warbaahinta, taas oo macnaheedu ay noqonayso in la ogoleyn soo bandhigada xaqiiqda iyo tirada xildhibaanada halkaasi joogay.
30 qofood oo xanaaqsan oo madaxweynaha waxyaaba ay isku qabteen oo ay ka mid yihiin degmooyin iyo waxsaas in ay meel isugu tageen, guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka ay geysteen meesha, xitaa meedihii laga celiyey meesha ay sidii ay ku yireen madaxweynihii aa dhacay. Waxaan umalaynayaa horta in dastuurka lagu xadgudbay, maadaama mooshinka qofka markuu soo gudbiyo waxaa laga rabaa in mooshinka baarlamaanka la hor keeno, la akhriyo ilaa iyo 3 biri, 4 biri. Baarlamaanka federaalka 10 biri ay akhriyaan mooshinka. Annaga ilaa iyo 3 biri ama 5 biri inaan mooshinka akhrino ma yahay wax madaxweynaha lagu qabtay ma yihiin dastuuri mise inaan isweydiino.
Waxaana runtii suuqa la gashtay in madaxweynaha Hirshabelle xilkii laga qaaday. Haddii aan nahay maamulkii, golihii wasiirada iyo xildhibaanadii, waxaan beeninaynaa arrintaas. Runtii mar haddii mooshin qof xil laga qaadayana runtii process lasoo maruu leeyahay. Ma ahan 10kii xildhibaan oo xanaaqo inta geed hoostiisa fadhiisato inay tiraa xilkii aan ka qaadnay hebel ama wasiir ama madaxweyne. Arrintaas runtii waxay horseedi doontaa problemkii iyo dhibkii loo soo maray Hirshabelle in dib loogu noqdo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa lagu eedeeyey in uusan wax u qabanin dad ku nool deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, TV-ga caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.